Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in ay ciidamadiisu aysan ku ekaan doonin oo keliya difaaca gudaha magaalada Baydhaba, balse ay qaadi doonaan tallaabooyin ciidan oo ka dhan ah kooxda Lafta Gareen ee la sheegay inay ku sugan yihiin duurka fog ee magaalada Baydhaba. Ciidamo daacad u ah maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen ayaa maalmo ka hor weerar ku ekeeyey magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhaba. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay ku dhowaad 50 maxaabiis oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday gudaha magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhaba. Sida xogta la helayo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in haddii ciidamada Lafta Gareen ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaciisuu diyaar u yahay inuu weerar ku qaado fadhiisamaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin ee ka baxsan gudaha magaalada Baydhaba, isagoo sheegay in ujeeddadu aysan noqon doonin oo keliya in difaac keliya lagu sinnaado. Hadalka ayaa sii xoogaysanaya kadib markii maalmahan ay sii kordheen weerarka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada labada dhinac iyo loolanka siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Baydhaba iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale, xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan qaadan doonin mowqif difaac oo keliya, balse ay doonayaan inay nadiifiyaan magaalooyinka guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa loo fasiran karaa inuu yahay digniin ku socota ciidamada daacadda u ah maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen, ee lagu soo waramayo inay haatanba ku sugan yihiin duleedyada iyo dhulalka miyiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii qorshahaasi dhab noqdo, xaaladda waxay ka gudbi kartaa iska horimaadyo kooban oo ka dhaca duleedka magaalada Baydhaba una gudbi karto howlgallo ciidan oo ballaaran oo saameeya guud ahaan magaalooyinka kale ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo waramayo inuu Aadan Madoobe ku booriyey inuu dib ugu laabto gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo xaaladda magaalada iyo hareeraheedaba ay sii cakirmayaan. Dhanka kale, taliska booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamo Jubbaland ka tirsan ay yimaadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u taageeraan dhinaca maamulka cusub ee Aadan Madoobe uu madaxweynaha ka yahay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaano kale, iyadoo xiisadda Yurkud ay sii taagan tahay iyo beesha Macalin Weyne oo shuruudo ku xirtay gudbinta ciidamo la sheegay inay taageersan yihiin maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii labada dhinac ay u gudbaan weeraro abaabulan, waxaa kordhi karta khatarta barakaca shacabka iyo weliba in colaadda ay ku faafto meel ka baxsan gudaha magaalada Baydhaba. Ilaa hadda faahfaahinta ku saabsan goobaha iyo wakhtiga ay dhici karaan howlgallada la sheegay lama xaqiijin si madax bannaan. Afhayeenka ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, ayaa sheegay in ciidamada daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen ay haatanba diyaar u yihiin inay ka howlgalaan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka dhinaca maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ku hanjabayo inay weerar ku qaadi doonaan fariisamaha ay haatanba ku sugan yihiin ciidamadaasi. Ugaas Xasan, afhayeenka ciidanka daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay guud ahaan la wareegi doonaan gacan ku-haynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ugaas Xasan ayaa habeenkii labaad ku hooyanaya Yurkud, isagoo halkaasi u jooga dadaallo la xidhiira in la soo gudbiyo ciidan tiradoodii lagu qiyaasay 60 askari oo ku sugan Doolow. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamo asal ahaan Baraawe ka soo baxay, kuwaasoo markii dambe gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, iyadoo hadda qorshuhu yahay in ciidankaasi laga soo gudbiyo Yurkud. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciya Media. Fadli haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho.
Dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaacya Media. Maalin wanaagsan.